Kii la dhegaysta sakhraankii Cali Cumar habeenkii dhoweyd, magaciisa waxaa la yidhaha, ma taqaanin? Haddaad de khamriga cabtid, anu maanaa ku iibiyey, anigu maanaa ku idhi mise anaa kuu iibiya? Laakiin waxaan doonaya Ilahay calooshaada wuu ka soo saaray. Intii aan kaa doonayey way ka soo baxday. Dee xaarka xajiso. Maxaad la galgalanaysaan? Maxaad la cabaadaysaan maanta? Misamara ilaa meel walba, ilaa Hawaash, wayo wayo Ciisaydi wayo, ilaa goormaad wayowdahayn? Anoo ooyaya maadi aragtay? Anoo calaacalaya maadi aragtay? Soodigii Alateriya kula socotay, kamaandooskii Alateriya sawtii kula socotay, Tigree iyo Tigranya iyo cid walba iyo Amxaaro, Etoobiya oo dhan soo kiraystay, sootii maaliyadda lagu horwaday. Maxaad la ooyi? Ma iminkay dowladda Jabuuti timiday? Aday dowladda Jabuuti hubka ku siisay, aday maaliyadda ku siinaysay, adaa Jabuuti calan aanan dalkan lahayn ka dhex lulayay, adaa ninkii Ciise la yidhaahdo maanta shaar buu qaaday oo wuxuu yidhi waa dadkeenna ka waxba samayn karaynin. Hadal iska daayay, shaar yar hadduu yidhahdo war dadkeenna dharka han gaadhsiino, kaba han gaadhsiino, soo kii Doctor Abaata baqbaqda hayay xaggey mareen? Aawe kuwiini soo lugooyey? Muxuu ku dambeeyey? Anna ballan waxaan buuggaad ku wada qorantihin. Weliba sheekadani nigama hadhi doonto, inay niga hadhaysa hamoodina. Bililiqadii aad bililiqaysateen iyo meyd, maxaa la dhahdaa, dhaawac ayaga aad dhaawac tirayseen, eed kamondooska Etoobiya, hubka Etoobiya weliba u dafiraa. Dhegaysta sakhraan, maxaan ku dhegaysiinaya? Dhegaysta sakhraano, kani waa iyo Ciise buu yidhi.
Bayna siiyeen maanta waan haynaa.
Hay.
Dowladda Itoobiyana aad iyo aad maanta waan haynaa. Dowladda Itoobiyana aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Hubka nagu filan maanta la keenay. Duleedkii dhulka oo dhan dagaalka ka socdo zoo baa lagu sii daayey. Alxamdulilah, ka soo doonto oo ka sito darayska Somali dayus police waxaa laga garaacayaa 5 kilo isagoo joogaa la garaacaya hadda. Makalaakiyaagi Etoobiya ha noolaato, dowladda Etoobiya ha noolaato, Etoobiya tigdham, Etoobiya tigdham.
Baqbaqle. Hay.
Maxaa ku irahdaa, iyo Somali terrorist iyo Al-Shabaabna iyo Somali iyo dayus police, ይሄ ሁሉ ከአፈር ባዶ ይመታል፣ ዙ ሊከፍታል ገባ ከለ ወቶህቶት laakiin Ciisow magaalooyinka ha gubina. Anu taasaan iga farrimay. Ciisow, cadaytu aqalkaad aad dhisatay adaa iskale. Maxaa ku yidhahdaa, cundhafuuc aqalkaad dhisatay adaa iskale. Kuuma Cafartu kuuma diidayso inay magaalada iska noolaato, kuma diidayso.
Hooyadaa baynoo diidayn iyo cawaankaa tahay. Maxaa tiri? Dacaawe hubkii soo imaa soo diiqin? Maxaad u dafirtaa iminka? Dhegaysta haddana wuxuu leeyahay, haddana ila dhegeysta wuxuu leeyahay.
Annagu dhaqankeena
Ila dhegeysta sakhraanku, ilaan waa sakhraane. Cali Jibileer, dhammaantiin waxaad soo wada qortaan Cali Jibileer uu ka seexan waayey. Maanaa ku iibiyey khamriga? Haddaad og tahay inaad dhanaan cabtay, dhanaan oo dhanaan ka dheragtay, dee maanaa ku siiyey? Adeerada mamaasanka maa naga bixiya? Annagu ma khamrigaan iibinaa? Annagu waa Etoobiya, cid walba waan ka adagnahay. Ilaahay waa na siiyey. Nasrigee nasrigee waa reer yar, waa jilib yar oo Soomaali ka soo jeeda oo debna u dhigma baad cabaadaysaan. Ayaad moodaysaan? Ii sheeg, ayaad moodaysaan? Maxaad been ugu sheegteen maatidiina, carruurtiinni? Haddaad leedihiin saddexda magaalo oo dhulka leedihiin, maxaad u degi weydeen? Dadkiinni baan nii sheegay, waar dega, waa degi kari weydeen. Hay, maxaa niwaalay markaa? Maxaa niwaalay inagoo cawaana oo aqli lahayn oo addoon u ahaa, inagoo addoon u ahaa raggan gudhataha sita ayaa doonteen inaad soo weerartaan? Maxaad la caytamaysaan dee? Xaarka xajista, xaarka xajista. War may aragtaan? Si fiican may aragtaan? Baalka uu joogjoogsanaya xaggayge. Xaarka xajista, bal dhegaysta ninka sakhraanka ah, Cali Jibileer. Dhammaan soo wada qora Cali Jibileer. Waxaan niga codsanayaa tolkayo, Cali Jibileer soo qora dhammaantiin. Xaggan ila daawo, xaggan ila daawo, ila isdhegayso, isdhegayso sakhraan, isdhegayso.
Maaha maaragtay dad.
Waxbaan ku tusiya, isuga iyo yara kaadiya. Maxaa tiri? Wuu soo ooyayaaba. Ila yara dhegaysta horta, anaa jawaabtiisa siinaya. Cali Jibileer aaway dee? Ageed martay kumeedii waa ka baqbaq iyo been bay baratay, been bay baratay, been. Dhegaysta, dhegaysta, xaarkaa dhaafay.
Soo sii daadii. Maxaad isku xidhay? Isuga, anaa garanaya. Dib u yaro noqo. Suga, eega, ila dhegaysto ninkaa. Isuga dee, maxaa ku dhacay? Cabsi ay ga qabaan. Haddaad i blokeynaysaan, maxaad la cabaadaan? Wed baan ku noqday, wed. Meel kale baan ka heliyay, sug. Meel kalean ka soo heliyay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay nasriga na siiyey ee geesiyada naga dhaliyey, Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay ha noo barakeeyo. Danaakile candhaqaawan, caqli xun. Hadday aqli leedahay, ma waxay soo geli lahayd? Waxaana nii sheegayaa, waxa alliya waxaa meyd ah ee fara badan ayaa aasi kara. Ma Itoobiya o dhan baan aasi karnaa? Waxa cudurrada noo keenaya ee maxaa la dhahdaye, xanuunada marka dambe ay dadkeenu ugu dhacayaan, shumankan iyo korelaagu, waa meydkan faraha badan leh. Haddaanad cagaf cagaf dhulka qodaan ood ku aastaan haysin, meydka guba. Annagu ma jeclin qof dhintay meydkiisa inaa la gubo, laakiin waa qasab. Meydka guba. Kuwaad gacanta ku haysaan oo dhanna waa inaad kaga wada takhalustaan. Xabadiinay ka noolaan xabad. Nin kasta ood gacanta ku qabataan, halkaa uu joogo ha lagaga cibaadaysto, ha loo dhammeeyo. Waxba inaa maxbuus lama dilo iyo maxbuus waxba laguma sameeyo iyo waxaa ma shaqaynaya Ciise. Maxbuusku waxa weeye marka laba quwadood isa soo weeraraan, ay maxaabiista kala bedelanayaan. Xaggee u soo socdeen? Lacag baan qaadanayna yidhahdeen, soo ma? Oo lacag baanana siinay, oo daroog baanana soo siiyey, oo maxaa la idhahdaa, ciidamada Itoobiya ayaa markii hore dagaalamaysay, ciidamada Itoobiyana waqooyigay tegeen. Tacafar inay waxba iska celina dhul doonayn waan garanayn, laakiin Ciisaa disheenun bay doonayeen. Waa inaad ku wada cibaadaysataan. Nin kasta wuxuu doonaya curadkeenna inuu dilo, ma geesigeenna inuu dilo oo curadkeenna dilo. Dhammaan nolosha ku guba, nolosha ku guba anaan yidhi. Waa sidaa weeye. Haddaad hadalkayga qaadatiin, waad liibaanaysaan. Xabad inaynaga bixin halkaa uu joogo. Isaga maxaa keenay dhulka qanaas? Muxuu soo doonay? Maxaa ka soo horreeyey? Maxay la ooyi? Weliba ma dhowo saddex magaala inii hadhay. Candhaqaawan, waxba macasoomad ma tegina. Meydkiina ordo aasta. Neera daawada xaggan, daawada ooyinta baxaysa xaggan ila daawada. Haa, waa kan uu soo galay. Waa kan. Maxaa leedahay? Bal u sheeg dadka, u sheeg, dhegeysta, u sheeg Cali Jibilaar. Ku soco, Cali Jibilaar. Muhiimiyaddu tan maaha, tu kalean ka rabaa muhiimiyadda, tu kale hadduu ii furmo weeyaan. Intaa uu furmay waxaan yidhi, insha Allah, alxamdulilah, ducada inoo mara, guulina way dambaysaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, candhaqaawen, guul guuli kaaga dambayso guul lama iraahdo. Guul guuli kaaga dambayso guul lama iraahdo. Maxaa ku soo waday? Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa aad, maxaa dhahdaa, aad u soo doonatay dhibaatada? Bal ii sheeg. Dhammaan se u dhan yihiin, Soomaali baana soo weerartay, Soomaali. Ciise waayo, Ciise waa Soomaaliya. Weli waxaan ka maqlayay sakhraankan jibilaarka cabaya ee qaruuradda cabaya, wuxuu ku leeyahay goorma Ciise dagaalamayay, goorma Ciise maxaa la dhahdaayey dagaal keligii soo qad. Ciise waa duriyadda Soomaaliyeed weeyaan. Haddaad saa uga cabsoonayso Ciise, aqalka maad soo dhaafteen xagga. Waxa ku caddaynaysa inuu Ciise kaa adkaa ood addoon u ahayd, uu ku addoonsanayey, ood addoonkaa u ahaan doonto, sidaad uga cabaadayso magaca Soomaaliyeed. Waxay ku waasheen Aadan Allaale iyo ina Laxdil ayay ku waasheen, waayo geesiye weeyaan, way ka gubtaan. Aadan Allaale ha ku waalanina, Aadan Allaale waa geesi. Tii baan arkaya sakhraamadii caytamaysa. Aadan Allaale waa nin geesiya oo dhulkiisa ridanaya, oo cay un meel la soo fadhida, tu safiihada oo cay un meel la soo fadhida, boora meel soo orday. Waxaan nii sheegayaa, waa Alle mahadi weeyaan, wayna soconaysaa guushu. Waxaad gacanta ku haysaan oo dhanna sidaa ay yihiin aakhiro u dira, ku cibaadaysta, ku tukada. Guushuna way soconaysaa, cibaadadana waan wadaynaa. Xalayna waxay hayd 17 buu ahaa Ramadaanku xalay 17-kii. Ilaahay baa maalinta 17-ka waa maalintii dagaalka Beder, Ilaahay xaqa iyo baadilka uu kala caddeeyey ahayd.
Maanta dagaalkii Beder ayuu Ciise galay. Dagaalkii Beder sidiisiibuu u guulaystay, waayo waa dad dhulkoogii lagu soo doontay, waa dad la doonayo inaan la dulmo. Ilaahay dad aan aqoon na meesha iskaga baxa. Maxaa ku waalay ya Danaakil Maxamed Dankeli? Ka bax, dameer yahow. Sigaa inaga balowkeeye, ka bax meesha. Waxaan ii sheegayaa, alxamdulilah, Ilaahay baa xalay waxay ahayd 17 bay ahayd bish Ramadaanku. Waa maalintii xaqa iyo baadilka Ilaahay, maxaa la dhahdaa, kala caddeeyey oo xaqu guulaystay oo baadilku baaba'ay. Waa maalintuu baadilku baaba'ay weeyaan. Dhegaysta sakhraankan ii soo bixi waayey, uu balookeeyey, meel kale aan ka galay. Iska daa.
Assalaamu calaykum.
Meel kale aan ka galay, meesha way balokeysantahay, ma furmaye. Xaggan ila dhegeyso waryaa, xaggan ila dhegeyso. Maxaa tiri xagganna? Xaggan maxaad ka tiri? Dhegeyso baqbaqdiisa ba.
Maqlaynaa maarag.
Eeg, qofku labada aqli sidaa usii dheer oo waxay ku kala gartaan.
Maya, kuwaa lagu soo booday.
Oo meelaha
Xaggan noo keenay kuwan isuga.
Maqlaynaa maaragtay fariimaha la diraayo oo maaragtay oo weli inay Cafartu kililkooda maaragtay oo lagu doonanayo oo inay Lala nacam dagaal ku furayna leeyihiin.
Ee cabsi.
Hadalkaas waa maqlaynaa. Anigu waxaan hayaa farintii soo dhiibay Generaal Maaxe Bilca.
Hay.
Maaxe waxay fariinta waxay dhiibay, wuxuu yidhi Soomaalida waxaad dadka Soomaalida kililka waxaad ka tiraahdaa haddaad timaadiin annagu diyaar baan niinahay, annagu diyaar baan niinahay. Generaal Maaxe wuxuu yidhi ma haddaad seexan weydin, haddaad maaragtay baatilka ka fadhiisan weydiin, annagu maaragtay tallaaba tan hadda qaadnay mahadka ka sii weyn baan igu qaadi doonaa.
Hay.
Markana generaalka cusub maaragtay kililkii Soomaalida lagu sameeyey, hadduu ciidankiisa doonayo inuu badbaadiyo inay Jigjiga ku haysto, inay maaragtay annagu kililkeneya nagu soo dirin.
Waa cabsi. Waa cabsi.
Markana intaasaan ii sheegayaa buu yidhi. Laakiin waxaan iga cabsanayo ma jirto buu yidhi.
Kaale. Kaale, haddaad saan u baqayso Jubileer, dhegeyso, kililka Canfartaa tahay soo ma? Adu Canfari baa tahay. Anu ayaan ahay marka? Anu ma demnaan ahay? Anu ma Cadrasuul baan ahay? Waa cabsi ay Ciisaha ka qabaan. Waa kuwa lahaa dhul baan qaadanaynaa, dhul baan Ciise ka barakicinay. Halkee joogtaa maanta? Maanta caawi 3000 ee soo dirtay, dhaawac, dhimasho. Waxaad soo doonatay uun, maxaa la idhahdaa, uskagumaad nala soo doonatay. Waxaan u sheegayaa waa intaa new bariska waan qaqabtay sodigi lahaa. Maxaad uga sii ooyeysaa marka? Odayga uu sheegay mana tusaa? Waa odaygaa sakhraanka ah weeyaan. Isuga, odaygaa ma arkaysi? Odaygan eeg, waxay usoo qorayeen maalin dhaweyd. Way fahmeen haddii toole way fahmeen sheekadii. Dhegeysta, anbareeyo ku tahay haye oy.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسا قبخ ندير أبناه عفر عدي عفر بارو بكسي يا عيسى كسومالي ولا باحسه عفر كروكا قبلوي.
Aqliyo.
برانك حنا لي عادوي عسمر ولو قبا قباتن قبا قباتن عفر يقوتا سينكنا كي عفر يقوتا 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 دم عفر وراري سميد قلي عدوي تخسميد قلي إنجليزي برتغال.
Horta iminka way aqliyeen. Goortay aqliyaanna ma taqaanin reerkan cawaanta ah ee qaaqaawan. Marka la dhirbaaxo dameerka ilaa usha lala dhaco ma dhaqaaqo, ma socdo. Markii la dhirbaaxay way aqliyeen oo waxay usoo qorayeen, aduu ma qori unbaad sidataa? Orode adiga qori sita, orod dagaalka teg baa lagu yidhi. Ciisena wuxuu ku yidhi looma baahno huteelada Samara iyo maxaa la Casayti lagama dhex qaliyo uu ku tahay dadkan aad soo lugoynayso ee wuxuu yidhi iminka Canfar waa la laynayaa, Canfar waa la dilayaa, dhulkii Canfarta waa la qaadanayaa. Ta haddaa lagu dilayood og tahay, maad iska fariisatid, maad meeshaada bismilaysatid? Qori buu wataa, waa kan wiilku janaraalka ku sheegayo khatarta ka dhigayo uu ugu hanjabaya dadka. Cali Bibi, Cali Jubileer, Cali Jubileer, janaraalkiina makan ba?
إثيوبيا.
Ma odaygaa sakhraansan ba? Uu sakhraansan yahay daawada.
Barriga buku duma waraari semetetan kan gidana Semetetan waraari gabaru baq sugte wosa ku kawai magaxa ke afaray inki inki deerabna gaba gaba tan konairo garani khinali aduluy.
Doomu ka dhigay. Way fahmeen, wallaahi way fahmeen oo bilaahi. Waxay ku yidhaahdeen, waryaah, qaar baa usoo qorayay, adigu ma qori baad haysataa, maxaa dagaalka u tegi laadahay?
Dadka unbaad leedahay kaalaya, adi maxaad banaanka u iman lahayd? Waa isku sawiraan isaga sida kan eeg in wax dilaya limooday telefoonka iyo baastooladda. Rabbigay baan ku dhaartaye Caliyow, haddaan Yurub sii wada joogno, waa haddaan dadka shaashadda ka hanjaba lahay. Haddaan Yurub sii wada joogno aan ku yidhi, waa haddaan shaashadda ka hanjabo. Waar WhatsAppka igu soo dira, qofka inta WhatsAppka haysato ii soo dira livekii xalay soo galay, please. Inta xaggaa ku jirta qaar baa garanaya. Inta WhatsAppkaga hayso, livekii xalay soo galo aniga moodaya inuu ii jawaabaya daraan ayaan doonayaa jawaab inaan ummadda dhegaysiiye doqonnimadooda ii soo dira. Anu waxaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi suma wallaahi, soo bir rabadaana maaha. Maxaa tiri? Beljiga hee, Beljiga carkaalay. Beljiga ma waxaad u haysataa maxay Samara? Beljiga ma waxaad u haysataa Casayti? Ma waxaad u haysataa Mille? Beljiga soniga Yurub jooga, carkaalay bal inuu naco nacas yahay anu.